Waxaad sheegaysaa labadii shaqo ee nebigu ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam intaanu nebiga noqon. Muxuu ka shaqayn jiray rasuulku?
Khadiijuu shaqayn jiray.
Muxuu qaban jiray markaa?
Alaabtuu uga soo qaadi jiray baalkii magaalo kale.
Marka maxaa loo yeedhaa qofka alaabta intuu soo qaado iibiya? Maxaa loo aynu naqaana innagu? Yaa adeer, qofka alaabooyinka iibiya, iminka meheradda halkaa ayaa ku taalla, bacadlaa ku yaalla, alaabuu iibiyaa, bakhaar baa uu hayaa, raashin buu iibiyaa, guriga waxa weye qalabka dhismuhuu iibiyaa. Maxaynu nagu naqaanaa? Taajir baa. Taajirka maxaynu nagu naqaanaa? Qofka taajirka isnacay ee lacagta malaayiinta haysta, soo maa? Kaasoo naqaana inagu taajir. Laakiin taajirku qof kasta uu noqon karaa, ka cadayga iibiya xitaa taajira. Af Soomaaliya ma ku garanaysaa? Baacmushtar ma maqashay weligaan? Ganacsade ma maqashay? Maxaa la dhahdaa ganacsada? Waayo?
Qofka wax iibiya.
Waaye, Nebi Maxamed markaa muxuu ahaa shaqadiisu?
Inuu wax iibiyo.
Oo ah ganacsade. Ganacsadu taas waa shaqa, labadii shaqo mid ka mid a. Shaqadiisii labaad maxay ahayd? Shaqadiisii labaad ma garanaysaa uu ka shaqayn jiray markuu yaraa? Taa ma xasuusatid? Soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayey. Waxa weeye shaqadii kale uu ka shaqayn jiray, adhiga ayuu raaci jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa intaanu nebiga noqon, adhiga ayuu raaci jiray. Markii dambena ganacsadu noqday, bacmushtarka iyo ganacsiguu ka shaqayn jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Jazaaka Allah khayr.